Alxamdu lilaahi calaa nicmaa'ih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, wsalaatu wasalaamu cala alnabiyi almabcuuhi raxmatan lilcaalamiin, wcala aalihi wasaxaabatihi tayibiin aldaahiriin, wcala altaabiciina lahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Ama bacd, uusiikum wanafsii bitaqwa allah. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat liqad, wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Khudbadeenna, walaalayaal, waxay ku saabsantahay makaanat alcaqli fi lislaam wa mufsidaat alcaql. Islaamku caqliga halkuu dhigay iyo siduu u darajeeyey iyo waxyaabuhu ku koriyuu ku kobciyey iyo in laga ilaaliyo waxyaabaha dhibaya. Toddoba siyood oo caqliga islaamku una karaameeyey una ilaaliyey ayaynu soo bandhigeen, iyo toddoba arrimood oo dadku uu ku kharibo, si toddobadana aynu u qaadanno, toddobadana uga fogaanno. Ugu horrayn, caqliga islaamku wuxuu ka dhigay waxyaabaha loo yaqaano aldaruuriyaat alkhams allatii tajibu almuxaafadatu calayha. Shanta arrimood ay waajibka tahay in la ilaaliyee diimaha samaawigii dadka u ilaalinayeen waa caqliga iyo nafta iyo maalka iyo diinta iyo nasliga iyo taranka ama cirdiga. Sidaa daraaddeed, qofku hadduu niweynimada ka tago oo caqligiisii uu ku duulo oo uu daysan kari waayo, nacasnima qaado, ciqaab buu islaamku saaray, cadaabna wuu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala intee oo aayadood buu kaga hadlay, intee oo xadiid buu nebigu kaga warramay calayhi salaatu wasalaam: inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijs min camali shaydaani fajtanibuuh. Ka durka buu ilahay yidhi, waa badeecadda shaydaanka. Caqliga islaamku waa arrinta labaad. Dacaahu ila itibaaci alburhaan wa nabdi alkibri waaltacasub. Islaamku wuxuu caqliga ugu yeedhay inuu daliilka raaco iyo xujada qancinaysa oo uu iska ilaaliyo kibirka iyo isla weynaanta iyo qabyaaladda, waxaan la idhaahdo anaaniyada. Ilaahay baa nimankii Qurayshood la hadla, waxau uhi: waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala allah qaaluu bal natabicu maa alfayna calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'ahum laa yacqiluuna shayan walaa yahtaduun. Marka la idhaa soo raaca kitaabka Qur-aanka ee Ilaahay uu soo dejiyey, waxay leeyiin: maya, maya, dhaqankii aabbayaasha ayaanu raacayn. Ilaahay wuxuu baraarujiyey caqligooda, wuxuu idhi: aabbayaashood hadday hallowsanaayeen oo aanay hanuunsanayn, miyay raacayaan? Miyay caqliga ka shaqaysiiyaan? Limaada asaabahum ataxajuru alcaql? Muxuu caqligooda u xidhxidhmay? Bal may caqliga ka shaqaysiiyaan oo ay qiimeeyaan waxa loogu baaqaya wixii ay soo wadan jireen keebaa wanaagsan. Waa baraarujin caqliga ah. Arrinta saddexaad, alislaamu daca alcaqla ila altafakuri walta'amuli fi lkitaabi almasduur waalkowni almanduur. Qur-aanku waxa uu caqliga farayaa bal inuu kitaabkanna aada u eego aynu akhriyayno, kownkanaynu daawanaynana uu aada u eego, dabeetana uu arko waxa loogu baaqayo ee waajibka ku ah oy kow ka tahay awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Qul induruu maada fi samaawaati waalard. Bal hadda xaashiyaha caalamkan akhriya buu Ilahay yidhi, caqliga isticmaala si aa u garataan waxa laydiin sheegayo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Waa laba kitaab baynu haysanaayo, midna waa kownka, midna waa kan Qur-aanka, labadaba aayadaa ku yaala. Akhriya buu Ilahay leeyo, caqliga isticmaala. Marka ta'amul iyo tafakur ayaa Ilaahay ugu yeedhayaa dadka. Sidoo kale caqliga iyadoo islaamku uu danaynayo, xaha cala atacallum lianna alcilma yaziidu alcaql. Dadka Ilaahay wuxuu faru ku abaabulay inay cilmiga bartaan, oo nebiga laftiisaa Ilahay ui: waqul rabbi zidnii cilman, Ilaahw cilmi ii kordhidheh. Cilmiguna wuxuu kordhiyaa caqliga, oo caqliga cilmi wata iyo caqliga aan cilmi wadan way kala duwan yihin. Waxyaabaa ugu muhiimsana caqliga koriyo kobciya ayuu ka mid yahay shayga loo yaqaano cilmiga, weliba cilmiga samaawiga ah. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay dadka faray, waajibna kaga dhigay inay aqoonta waxyiga faa'iidaystaan ay kobciyaan. Arrinta shanaad, xaha alculamaa calaa icmaali alcuquuli liistinbaadi alaxkaami fi alxawaadisi wannawaasil. Aqoon-yahanka diinta iyo culimmada waxaa la faray in caqliga aada u camalgeliyaan si ay dhacdooyinka adduunyada iyo waxyaabaha cusub masaa'il dadka qanciya oo muwaafiqa shareecada ay ugu soo saaraan. Dadkuna ma wada geli karaan arrintaasi. Qof cilmigiisii caqli weyn, caqligiisii cilmi weyn uu kabay ayaa istinbaadka masaa'ilka soo saari kara.
Walow radduuhu ila arasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Dadka qaar waxaa lay warka ha sheegina, dadka qaarna waxaa lay warka sheega, oo dadka aqoontii iyo ammaanadii iyo caqligii cilmigii isku darsaday. Dad baa markaa wararka baahiyey muslimka iyo dagaalka ku saabsana, waxaa la idinka doorkiinni maha taasi, nebigiiyo ku celiyay asxaabtii iyo aqoon-yahanka. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka cilmigale wax weydiiya baa Ilaahay wi, si ay caqligooda u camalgeliyaanoo ay wixii munaasiba idinku soo saaraan ay idinku sheegaan. Sharcigeennu waa qaa'im calaa jalbi almasaalixi wa dar'i almafaasid. Qawaacidka diinteennu waxay ku taagan yihiin dadka wixii dan waana in loo keeno, wixii dhib ku aana in laga riixo. Labadaa miisaankooduna wuxuu ku salaysanyay caqli iyo cilmi. Labadaba waa la isticmaalaa, oo marjaceedu had iyo jeer meelaha loola noqdaa waa ila asharci waalcaqli. Markaa waxaa lagu tilmaamayaa idan humaa nasiiraani, akhawaani nasiiraani, waa laba isu hilinaya caqligii iyo cilmigii. Arrinta toddobaad, alislaamu tacaamala maca alcaqli tacaamulan waaqiciyan faactarafa biqusuuri. Sida ugu habboon buu caqliga islaamku u qiimeeyeyoo sida dadka qaarkood ay ugu xadgudbeen muu samaynin, oo lama odhanin waxba sheegi maayo caqligu. Sida dadka qaarkood ay u qadiseen qadar aan u gaadhsiisnayn ay u siiyeen caqlaaniyiintuna muu odhaninoo cilmiga looma baahnay, caqliga inagu filan. Laakiin waxa uu u qiimeeyey caqligii inuu yahay mid kaalin buuxin kara, laakiin wax ka dhiman yihin. Sidaa daraaddeed baa kutubta Ilaahay uu soo dejiyey, rasuulladana uu soo diray. Waa baahi caqliguu qaba daraaddeed, oo caqligoo keligii dadka aanu ku fillayn. Casrigan dadka caqliga keliya isticmaala dee waa aragteen halkuu ka tuuray iyo caalamkiisay u fasahaadiyeen, iyo inay baahidooda u dharginayaan oo wax badanoo halaagaya ay dhex gelayaan. Marka kutubtu Ilaahay soo dejiyey iyo rasuullada turjumaya qowl iyo ficilba ku tarjumaya oo uu u soo dhiibay, macnaheedu waxa weeye in caqligii la toosiyo, la tilmaamo, la hagaajiyo caqliga. Iyadoo dhinaanshahaasi jiro daraaddeed Ilaahay wuxuu faray al-istikhaarata waalistishaara, in Ilaahayna khayr addoomuhu ay weydiistaan, ay yidhaahdaan Ilaahay uma dooran karnee noo door. Digdaytarra aanay noqonin keligood isla qumane, laakiin dadkana istishaare ay weydiiyaan, oo dadka ahlulcilmiga iyo caqliga qofku aanu isqancinina uu ururiyo afkaarta iyo wixii munaasiba. Maa khaaba man istakhaara walaa nadiima man istashaara. Qofka Ilaahay khayr weydiistaa ee istikhaarada ku dadaalaa ma guuldarraysto. Qofka dadka istishaaro weydiista ee talada weydiiyaana ma murugoodo, ee shay walba meesha ku munaasiba buu dhigaa. Ibnu Qayim raximahullaahu waxa uu lahaa: alkitaabu almunazalu waalcaqlu almudrik xujat ullaahi calaa khalqi. Kitaabka munasalka Ilaahay uu soo dejiyey iyo caqligaa wax badan mudrigee haleelaya waa waxyaabuu Ilaahay addoommaha ku xujeeyo. Wax badan baynu fidradeenna iyo caqligeenna ku garanaynaa inuu shaygaasi xaaraan yahay, dulmigaa ka mida, dilkaa ka mida, sinadaa ka mida, xadgudubbaa ka mida. Xataa haddii aanu qofka cilmiba soo gaadhin, fidradiisa daraaddeed culimmadu waxay leeyiin waa lagu ciqaabaya hadduu waxyaabaha dadku ay isla wada garanayaan inuu xaaraan iyo dembiya hadduu qofku sameeyo, isagoon cilmiba u lahayn baa lagu ciqaabaya, liannahu xujaa saaran, caqliguu ku gartay oo ku haleelay. Idan lixdaa arrimood waa siduu islaamku u korinayo, u kobcinayo caqliga ee uu ilaaliyey ee u xurmeeyey ee ugana dhigay manaad u takliif. Waad garan karaysaa maanta farqiga u dhexeeya qofka maskaxda ka xanuunsanaya ee xoolaha u egaaday iyo qofka caaqilka ee cabqariga cilmiga leh. Faariqa u dhexeeya waad dareemi karaysaa. Waa nicmooyinka Ilaahay uu bixiyo ta u weyn weeye nicmadaa caqligu. Waayo haddaba dadkii markay ku ciyaarayaan nicmadan toddobadan arrimood bay sameeyeen. Waa nacasimatii u xumayd, nicmadii u weynayd oo Ilaahay uu ku siiyeyoo aad ku ciyaarto. Waxay sameeyeen waxa la yidhaahdo mukhadiraat, oo caqligoodii bay waali u soo iibsanayaan, adduunkoodii bay waali ku iibsanayaan, markaasay caqligii ku ciyaarayaan. Mowduuca waxyaabaha kollay sababta u ah aynu soo qaadanay waxaa ka mid ah, waxaa aad looga cabanaya haddoo aad u batay in la casriyeeyey siyaabihii loo sakhraamayey oo lasoo dhaafay waxyaabihii muuqanayay, oo da'yarteennii iyo dadkii waxbaranayay iyo raggii iyo dumarkii yaryaraa ay aad u isticmaalayaan mukhadaraadkii oo kala noocnooc ah.
Oo qaarkood laga soo dhigay sidaa qalinkaasoo kale laga soo dhigay, oo qofku isagoo ku ag fadhiya aana dareemaynin waxa uu isticmaalayo, afkiisana dee ubaxbaaba ka soo uraya iyo tufaaxo waxaabaad isleedahay qofkani mala cadar buu marsaday. Kadibna kolka la baadho daroogadii baa laga helayaa jidhkiisa. Qaar badanna waalidkii wuxuu u haystaa inuu xanuunsanayo oo ama maskaxda wax ka noqday ama jiingalay, lacag badan baa kaga baxaysa, markaasuu cilaajka iyo qolada neerfaha iyaba kula warwareegaya. Halkanna habeen iyo maalin buu agtiisa ku isticmaalaya. Wiilasha iska daaya, hablii baa isticmaalaya. Waa kuwa madaxda iyo booliska iyo dad badan ay ka qaylinayaan. Weliba dadka madaxda ah iyo dadka maalqabeenka ah carruurtoodu lacagta haysata in badanoo ka mid ah ayaa arrintaa aada ugu ibtilaysan. Marka kolka ay waayaan cid wax ka qabata ama cid aada ugu baraarugsan, isu dhiidhiibi iyo waxa batay farsamayntii iyo wixii in meelo badanood u haysatay in lagu ciyaarayo lagu cawaynayo ayaa arrintaa la walaaqaya. Markaa dee nusuusta ka hadlaysa aad bay u badan tahay. Dadka qaybna waxa anfaca cilmiga, qaybna cududda iyo wax ka qabadka anfaca. Markaa qofka iimaanku qoonmay waxaa laga yaabaa wacdigii inaanu marin, laakiin wax ka qabad kale u baahan yahay. Waxa labaadoo caqligii dadku ay ku dhaawaceen khuraafaadka, sixirka, dajalada, shacwadada, falka, waxyaabaha noocaasoo kale ahina aad buu imika u badan yahay, oo waa wax la dhex dhigo qoysaska xaasaska ah, dadka shuraakada ah, dadka ehelka ah. Wuxuu noqday farsamo dadku intay isu isticmaalaan si qarsoodiya ay ugu kala aargoostaan. Waxay idin waraysan doontaan dadka cilaajka ku nool iyo culimmada baabkaa wax dawaysa. Macnaha xadduu goostay, dadkiiba maskax ahaan way u dhoofsan yihin. Dad badan oo marka ay isqabsadaanay isfuraan reero dhan ayaa marka furiinkaasi uu dhacaabay ninkiiyo gabadhii mid waliba horta maxaynu isku furnay, dee moojiya maxaynu isku furnay. Waa dad sillanaayoo soo baraarugay un imanka. Idan markaa arrintaasina waa arrin aad u khatar badan. Waxaanay sheegaysaa dadku markay diinta ka tagaan ayay sixirka iyo khuraafaadka ku doorsadaan. Watabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut. Qur-aanku wuxuu ka warramay reer Banu Israa'iil oo Towraad intay tuureen sixir bedel qaatay oo kadibna dadkii taa welinimo iyo karaamo iyo awood ugu sheeganaya. Marka arrintaasina waxay u baahan tahay dadku aad bay u ogyihiin, ummado dhan baa ku shaqaysta oo lagu sii kala macaashaayo, kuraas lagu raadiyaayo, maal lagu raadiyaayo, dadka lagu weeraraayo, xarumo badan oo maqarahoo lagu yaqaanaa jira. Marka arrintaa dee shacab iyo xukuumad in la iska kaashado oo dadka noocaas mar hore way jirtay dhowr iyo toban sano in wax laga qabto laga yaranastay. Waxa iyaduna saddexaad waxaa la yidhaahdo alghaswu alfikri aw sariqatu alcuquul, dadka in caqliga laga xado oo ummadihii liitay ama shisheeye ama gaalada ahaa dhaqan iyo diintoona aan lahayn dadku daba cararayaan, qadaasadda ay siinayaan. Dad laga yaabo noocan taafihiinta ama sufahada ah ayaa sidaa loo soo eegayaa, dee noocii lagu dayanayay laga dhiganayaao da'yarteennii ay daba cararayaano. Maxaa keenay dadku inay isdilaan, ay isku guraan badaha ubaxeenni iyo dadkii dalka u aayi lahaa? Maxaa keenay inay halkaa isku tuuraan? Waxaa keenay caqligiibaa ayaa la xaday. Sidaa daraaddeed shisheeyaha sidaa u haraadana iyaba suuxsan bay moodeen inay runtii nafu hayaan. Waatuu nebigu ka digaya calayhi salaatu wasalaam markuu lahaa: latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraac wabaacan bibaac xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. Wallaahi inaydin yuhuudda iyo nasaarada daba carari, xataa godkaa yara uraya ee cidhiidhiga ah ee baashan maanstalugadayda laydhaa hadday galaan idinkuna way idinka dabageli. Waxaa afraadoo caqligii lagu dhaawacay fikirka ay qabaan alfiraqu daalla, firqadaha hallowsane gaalada ah ama islaamkaba sheeganaya. Oo intaa waxaasoo aad arkaysa social mediaha iyo baraha bulshada dad baa balaayooyinkoodii la taagan, kuwii mulxidiinta ahaa, kuwii sunnada diidanaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, kuwii asxaabta diidanaa, dad badanoo diinta xiisaynaya oo jecel inay islaamka raacaan waa lagu qalday oo waa lagu qalloociyey. Markaa taasina waa qofki isagoo diin xiisaynaya markuu shubho loo dhiibo waxaa laga yaabaa dee dadkii saxnaa inuu u qaataba inay iyagu silla yihiin. Siyaabaha caqliga loogu duulay ka mid tahay. Waxa shanaadoo ka mid a alqalaqu lixubbi dunya. Dadka qaarkood baa caqligoodii waxaa qaatay oo uu la ceerceerayaa fikirka adduunyada halkeed.